Muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waana muuqaal ay la yaabeen oo ay la cajabeen dadka aan haysanin diinta Islaamka, oo waxa ay arkeen macaanka diinta Islaamka. Muuqaalkanne waxaa ku farxay in badan oo ka mid ah ummadda muslimiinta ah, kuwaas oo ku nool daafaha dunida. Haddii aan u gudubno muuqaalka aan maanta ka hadlayno ee haysta baraha bulshada, waa hooyooyin salaad ku tukanaya masaajidka barxaddiisa, masaajidkaas oo buuxsamay. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay, hooyooyinka marka ay bannaanka ku tukanayeen ayaa waxaa imaaday roob aad u xoog badan. Mid ka mid ah hooyooyinka ku tukanayay barxaddan ayaa waxaa la socday wiilkeeda oo aad u da'yar, balse ah wiil lagu soo ababiyey diinta.